Barakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. What a beautiful day! Maanta waxaa waaye suuq indhaha ayuu uron yahay, kuwananka badnaantood ee way dhaqaaqeen. Daraad wuxuu ahay correction, correctionkaasi oo dad badan ee ka cabsiyey ee suuqaaneti, laakiin mar walba suuq uu guduud u yahay, mar walba ay fiican tahay in suuqaaneti DCA lagu sameeyo. Haddaa fiirino coinanka maanta ugu dhaqaaqa badnaa, waxay ahaayeen coinankaneti sida Virtual, Hype, Aero iyo Ray, ANS, Bread, EOS, Stacks, Gala. Kulli waxa waaye si fiican ayay u dhaqaaqeen maanta. Waxa waaye suuq dhan ayaa waga cagaar ahay. Sidoo kale haddaa fiirino dhanka newska, ninkii ahay Michael Saylor oo asaasaha MicroStrategy ayaa sheegay "Bitcoin is about to explode." Bitcoin waxa waaye wuu qarxi rabaa, waxa waaye suuqa cirka ayuu u diray coinka ee Bitcoin. Waxaa dhacday $1 bilyan ah ayaa la daawacay coinka USDT. Taasaytan bullish waaye, mar walba lacag badan la daawacayo, mar walba suuqaaniti lacag badan ay soo gelayso. Maanta waxaa dhacday dalka Mareykanka in sicir bararka ay kor u kaco ilaa iyo 2.7%. Maanta Bitcoin wuu soo laabtay, wuxuu kusoo laabtay pricekiis hore $100,000 ah, sidoo kalena 103,000 iyo jab ayuu gaaray. Hadaa fiirin sidoo kale maanta waxaa arkeenay in coinanka badnaantood ay dhaqaaqeen averagekood 10 ilaa iyo 15 ilaa iyo 20 percentage. Sidoo kale waxaa arki karnaa in coinka oo la yiraahdo Binot in Binance ay soo Coinbase ay soo shaacisay, ay dhahday in exchangegood ay soo gelin doonto. Taasi waxay bullish, coinka Binot ayaa si fiican u dhaqaaqay. Sidoo kale waxaa arki karnaa exchange-ga caanka ah oo laga isticmaalo dalkaneti ee Mareykanka oo la yiraahdo Kraken ayaa hadda kusoo daray laba coin oo meme coin ah, labadaas coin kale ah GOAT iyo FWOG coin la yiraahdo oo asigan meme coin ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Backpack hadda ay kusoo dartay blockchain-kaneti oo Sui. Taasi waxa waaye coinka Sui iyo adoptionkiisi ayay tusinaysaa. Waxaa sidoo kale aan arki karnaa qiimaha Tesla wuxuu gaaray heerkii ugu sareeyay abad oo ah 414 oo sharekii Tesla ah. Sidoo kalena wuxuu noqday Elon Musk qofkii ugu horeeyay ee hantidiisa saafiga ah ay dhaafto 400 oo bilyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa keydka mashruuca Trump World Liberty, mashruuc oo aasaasay Donald Trump iyo tiimkiisii, ayaa wareejiyey lacag 5 milyan oo coinka USDT ah oo ku gatay shabakada Ethereum. So taasi waxa waaye bullish waaye. Waxaa sidoo kale arki karnaa waxaa la wareejiyey 16,533 xabo oo Ethereum ah oo u dhigmado 62 milyan iyo wax la jiro oo dollar ah ayaa loo wareejiyey wallet aan la garanaynin. Wallet cusub ayaa loo soo wareejiyey, waxaana laga soo wareejiyey exchange-ganeti oo Coinbase. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Chainlink iyo shirkad hoos imaado Coinbase in partnership ay la sameeyeen sida oo si loo xoojiyo maareynta hantiyada oo ah tokenized asset. So tokenized asset waxa waaye waa hantiyada oo adduunkeena caadiga in lasoo gudbiyo ee blockchainka. Sidoo kale waxaa arki karnaa Circle iyo Binance in partnership ay noqdeen, sida macnaha iskaashi strategic ah oo cusub iyo si oo loo xoojiyo fidinta USDC iyo kor u qaadista adeegsiga lacagaha oo digitalka ah ee caalamka oo dhan. So taasidan bullish waaye, waxay bullish u tahay coinka USDC. Waxyaabo badan ayaa lasoo dawi doonaa mustaqbalka. Sidoo kale waxaa arki karnaa 48 saacadood oo lasoo dhaafay labadan shirkad BlackRock iyo Fidelity ayaa iibsaday lacag ah 500 milyan oo USDT ah ku gatay coinka Ethereum. Sidoo kale waxaa arki karnaa El Salvador iyo Argentina ayaa saxiixa heshiis iskaashi ah oo ku saabsan nidaaminta lacagaha digitalka ah si loo xoojiyo horumarinta warshadaha crypto iyo gobolka Latin America. So Latin America ayay rabaan lacagaha digitalka inay xoojiyaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa Coinbase networkigiisa in uu gaaray heerkiisa ugu sareeyay abad, in daily transaction uu sameeyo 8.8 milyan oo macaamiil ah ama transaction ah. Sidoo kale haddaa fiirino coinka Bitcoin, waxaa arki karnaa coinka Ethereum haddaa ku hormarno in uu xoogo uu soo laabtay meeshaneti 3500 xoogo. Hadda mustaqbalka dhow maybe mar dhow inaan ku laabanaynin, laakiin uu meeshanet uu kasii dhaqaaqi doono. Sidoo kale haddaa fiirno coinka Bitcoin, wuxuu maraya hadda 101, 101,000 ayuu marayaa. Waxawaaye meeshanet ayaa laga soo celiyey.
Sidii xalay aan sheegnay ayuu noqday. Waxaa waaye waa lasoo celiyay, suuqa bullish waaye, coinanka dhanna way dhaqaaqeen. Taasidan waxaan tusinaysaa Bitcoin dominance. Haddaa fiirino Bitcoin dominance, waxa waaye wuu soo laabtay. Bitcoin dominance hadduu soo laabto, waxa waaye lacagta waxay gelaysaa coinka Bitcoin, coinan kale ayay kasoo baxaysaa. Taasaytan u aragnay markii Bitcoin meelahan laga soo daadinayay, coinanka altcoinka waxa waaye si fiican ayay u dhaqaaqeen. Laakiin hadda dominance hadday kusoo laabteen coinka Bitcoin, waxaa aragnaa in coinanka dhan oo la wada daadiyay si fiican loo daadiyey. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinankan altcoin goormay dhaqaaqayaan. Waxay dhaqaaqayaan markii oo meeshaniti lasoo jibiyo. Haddaa fiirino chartiganiti, waxa waaye altcoinada haddaa fiirino, mar meeshanit ayuu taabtay, kadibna waa laga soo daadiyey. Mar hadduu meeshan uu jabsado, waxaa arkaynaa coinanka oo altcoinka in si fiican ay u dhaqaaqi doonaan. Sidoo kale liquidationka haddaa fiirino, dadka cagaha laga garaacayo, kuwa shortiga iyo longiga ee galo, waxaa arki karnaa in maanta oo lacag liquid gareeyey lacag oo dhan 24-tii saac oo lasoo dhaafay 253 milyan oo dollar ah. 100 milyan oo dollar waxa ahay long iyo 152 dadka shorti u galaayay. Dadkaasi oo saadaadina in coinka Bitcoin kor iyo hoos uu aadi doono. Ugu dambeyn waxaa waaye intaasi lacag ayaa la sifeeyey, ayaa liquidation lagu sameeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.